Adiga warkay dhegeyso, aniga qolkeyga keligiis dhexdiisa loo joogo.
Iska dhaaf khamaarka cid laga soo.
Waxaa caaway baraha bulshada ee Soomaalida aad looga hadal hayaa muuqaal uu soo duubay mid ka mid ah ragga Soomaaliyeed, kaasi oo uu ku handadayay jirdil iyo waxyaabo foolxunba uu kala kacayay gabar Soomaaliyeed oo da' ahaan markaasi curduna ama ubax hadda soo baxaya. Wuxuu markaasi mararka qaar ah dabcan ku sameynayaa feer iyo faralaad. Sidee ayay ku dhici kartaa in markaasi shaqsigaasi uu Muqdisho, magaaladii caasimadda ahayd, ku sugan yahay, sidoo kalena uu halkaasi kula nool yahay kumanaan kun oo rag Soomaaliyeed ah? Wuxuu soo muuqday isagoo marba dhinac u jiidaya gabar yar oo sida markaasi inta badan ka muuqata wejigeeda la qasbayo, mararka qaarna ay leedahay walaalkayow iga dhaaf waxaad iga duubayso. Wuxuu ku dhufanayaa feer, mar markaasi dibnaha ayuu kaga dhegayaa, marna iyadoo aanan ogoleyn ayuu intoo qoor sagaaro ku qabto wax ka duubaya. Waxaa markaasi la codsanayaa in markaasi dabcan haddii aad garanayso shaqsigaasi ee aanan naxaynin aad u yeerto booliiska amaba xitaa adiga aad qabato, waa haddii aad naftaada uga cabsanaynin. Dabcan arrimahaasi ayaa lagu baaqaya in bulshada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay kaalintooda qaataan oo ay shaqsigaasi gacanta u soo geliyaan booliiska. Haddii ay xitaa booliiska gacanta u soo gelin karin, in iyagu ay tallaabo ka qaadaan haddii ay awoodaan. La wadaag ciidanka Soomaaliyeed si ninkan loo soo qabto oo loo xiro, gabadhan maskiinta ahna looga soo badbaadiya ayaa markaasi lagu baaqaya. Ninkan oo TikTok ah ugu qoran tahay magaca Xuseen Xasan Gaabow oo markaasi isticmaala barta TikTok ah ayaa dhibaato xooggan ku hayo gabar aada u da'yar oo Soomaaliya. Wuxuu si toos ah loo arkayaa isagoo siinaya waxyaabaha maanka dooriyo, deedna muuqaalo ka duubaya. Indhaha ayay kala furi laadahay, wejigeedana waxaa ka muuqdo nabaro markaasi loo geystay oo waxay markaasi u eg tahay qof la jirdilay, sidoo kalena aanan waxba loo reebin. Waxaa xusid mudan in meesha muuqaaladaasi looga duubaya gabadhaasi Soomaaliyeed keliya uusan ku sugnayn shaqsigaasi, oo ay markaasi jiraan rag kaloo iyagana ka ag hadlaya oo markaasi dabcan ku daabanaya gabadhaasi Soomaaliyeed dhibaatooyinka loo geysanaya. Wuxuu siinayaa muqaadaraad, isagoona markaasi wixii markaasi ka dambeeya ka duubaya muuqaalo uu ku faafinayo bartiisa TikTok. Dabcan gabadha waxaa ka muuqato in markaasi ay tahay qof miyir ahaan maskaxdeeda aanan joogin. Waxaa habboon sida markaasi lagu baaqaya in Booliiska Soomaaliya ee jooga Xamar ay qaadaan amaba ay markaasi dabcan ninkani tallaabo ka qaadaan waafiqsan sharciga, in waxa laga weydiiyo dhibaatada uu ku haya gabadhaas yar ee maskiinta. Haddii ciidanka arrintan ay ku dhaqaaqaan, waa tillaabo markaasi loo qaaday dhanka badbaadinta haweenka oo ah berimageydada ilaalin joogta ahna u baahan. Sida uu markaasi dabcan igu maqaalka ahna waxaa la sheegay in ninkaasi uu joogo degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaa markaasi la sheegayaa ama in badan lagu baaqayaa in arrintaasi ama muuqaalkaasi lala wadaaga ciidanka Soomaaliya si loo soo xiro oo gabadhan maskiinta ah looga soo badbaadiyo shaqsigaasi. Gabadha ayaa waxay u muuqataa mid markaasi dabcan cunug yar ah, gurigaasina si handadaada ama markaasi afduub ahaana loogu haysto, sabab la xiriirta in miyir ahaan iyo maskax ahaan aysan joogin, sidoo kalena ayba indhaha kala qaadi karin. Waxyaabo maandoori ah oo aad maskaxdeeda uga tan weynaaday ayaa gabadhaasi la siiyey, sidoo kalena jirdil xooggan ayaa wejigeeda ka muuqdo. Mararka qaar oo miyir ahaan ay joogto, sidoo kalena ay dareemaysa in muuqaal laga duubay, ayaa waxay leedahay walaalow iga daa muuqaalkaad iga duubaysa. Keliya hal muuqaal ma ahan waxa uu ka soo duubay gabadhaas yar ee maskiinta ah, shaqsigaasi la ah wiilka Soomaaliyeed ee diin, dhaqan iyo af iyo sidoo kale midab ay wadaagaan, oo markaasi muuqaalo aad u tiro badan ayuu ka soo duubay, isagoona daqiiqad daqiiqad markaasi u soo gudbinaya muuqaalada uu gabadhaasi ka soo duubay. Jir ahaan iyo muuqaal ahaanba shaqsigaasi wuxuu u muuqdaa inuu yahay qof weyn oo og waxa uu u geysanaya gabadhaasi Soomaaliyeed ee walaashiisa ah, marna markaasi ah hooyadii dhashay maadaama ay dumar tahay. Xaaska uu mustaqbalka ka doonaya ee markaasi laga yaabo inuu haddaba qabo ama uu qorsheynayo inuu guursado, iyo gabadha uu dhali doono hadduu Alla subxaanahu watacaala uu ubad siiyo. Sida uu la dhaqanayo gabadhaashi walaashiisa ah ee Soomaaliyeed waa si markaasi ka baxsan bini'aadanimada. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa in arrimahani kuwani soo baxay hadda mooye ay jiraan kuwo badan oo markaasi qarsoon, bulshadana aanan loo soo gudbin, laakiin waxaa jira kuwo badan oo qarsoon oo markaasi social media ama baraha bulshada aanan imaan, laakiin bulshada si aadaa uga dhex jiro. Muqdisho marar badan ayaa waxaa markaasi la sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo lagula dhaqdo gabdhaha yararka ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo ah ubaxa soo baxaya iyo sidoo kale mustaqbalka berri laga sugayo inay noqdaan mashiinkii soo saari lahaa jiilkii bedeli lahaa jiilka maanta ee hoggaaminaya bulshada. Hase ahaatee dhaqamadani caynkan oo kale ah ee lagula dhaqanayo ma ahan kuwo markaa U wanaagsan haweenka Soomaaliyeed ee markaasi mustaqbalka beri laga doonayo iyo inay noqdaan jiilkii bedeli lahaa jiilka maanta ee hogaaminaya bulshada ee soo saari lahaa ee dabcan kuwii mustaqbalka ama madaxda berri ee mustaqbalka noqon lahaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi loogu baaqayaa dadka baraha bulshada isticmaala ee muuqaalka shaqsigaasi uu gaaray inay faafiyaan oo ay markaasi gaarsiiyaan booliiska Soomaaliya si arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Ilo xogogaal oo markaasi soo baxay ayaana waxay sheegayaan in arrintan ay ka jirta degmada Kaaraan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, haddii loo dan leeyahana markaasi si deg deg ah wax looga qaban karo. Gabadhaas yarta ee Soomaaliyeed ayaa hadda waxaa u muuqataaba mid mustaqbalkeedii halkaasi uu ku baaba'ay sabab la xiriirta in miyirkeeda uusan joogin, qof markaasi iska dabcan iska miyir beelsan ama markaasi dansan ayay u muuqataa, iyadoo xitaa markii muuqaalka uu ka duubaya shaqsigaasi uu ku qasbayo in markaasi korkeeda uu ku seexdo ama ay kusoo seexato si danta uu markaasi uu ka leeyahay uga gaaro ama muuqaalka uu doonayo uga duubto. Jirkeeda ama wejigeedana waxaa ka muuqdo in markaasi diljir xooggan loo geystay oo dhaawacyo ayaa wejigeeda ka muuqda iyo sidoo kale dhiig. Daryeel kuma haysata halkaasi marka laga reebo in loo dhiibayo waxyaabo markaasi maandooriyaal ah lagu leeyahay dhuuq oo markaasi cab, taasina ay markaasi sii dilaysa maskaxdeeda, jirkeeda iyo sidoo kaleba dumarnimadeeda. Waxaa xusid mudan in sidaan hore idinkugu soo sheegayba halka gabadhani sidaasi lagula dhaqanayo inay ku sugan yihiin rag kaloo iyagana raalli ka ah habdhaqanka lagula kacayo gabadhaasi Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa in waalidiinteedu ay raadinayaan oo ay markaasi ogeenba halka jaan iyo cirib ay dhigtay. Hase ahaatee, muuqaalada la faafiyey sidoo kale Soomaalida loogu baaqayo inay arrintan ka qayb qaataan, booliiska Muqdishona lagu leeyahay arrintan waa inaad si deg deg ah wax uga qabataan, ayaa sahli doonta haddii xitaa waalidiinteeda ay ka maqan tahay gabadhaasi in muuqaalkaasi uu gaaro. Inkastoo waalidiinteedu haddii muuqaaladaasi ay gaaraan ay qalbi jabi doonaan, calooshana ay ka ooyi doonaan sabab la xiriirta inay arkaan in markaasi gabadhoodii ay la-aayeen sidaasi loola dhaqanayo. Laga yaabaa inay maalmo gurigoodii ka maqan tahay oo halkaasi ay dhex joogtay. Si kastaba ha ahaatee, booliiska Muqdisho qeybahooda kala duwan, si gaar ahna kuwa ka howlgala gobolka Banaadir, ayaa loogu baaqayaa inay arrintan si deg deg ah wax uga qabtaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in markaasi dabcan maamulka gobolka Banaadir mar walba oo ay ka hadlaan warbaahintu ay xoojiyaan inay wax weyn ka qaban doonaan arrimaha markaasi maanka dooriya oo markaasi ah ama ka midka ah waxyaabaha sababayo amni darrada ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maandooriyo raggaa lagu ogaa horaan, ha yeeshee hadday dumarkii ayaa lagu qasbayaa oo markaasi la baraya. Taasina waxay astaan xooggan u tahay dabar go'a markaasi kusoo food leh bulshada Soomaaliyeed ee markaasi ku nool dalkii ama uu ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddii raggii iyo haweenkiiba ay waxyaabaha maanka dooriya isticmaalaan, yaa noqonaya hooyo iyo aabbo wanaagsan oo soo saarayo jiilkii berri markaasi lagu taamayay inay maamulaan bulshadan, sidoo kalena ay bedelaan madaxda maanta hogaaminaysa bulshada? Aad baad u mahadsanta.